Naxariistee Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ahaa xildhibaankii ugu da'da weynaa golaha shacabka, muddo 18 sanaa kusoo jiray baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ayaa ka tacsiyeeyey geerida xildhibaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan arrintaasi. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: maxaa iska beddelay xaaladda magaalada Kismaayo iyo mowqifkii madaxweynaha Jubbaland kadib tegitaankii maanta uu magaaladaasi gaaray Cabdinaasir Seeraar oo ahaa afhayeenkii hore ee Jubbaland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ka soo horjeeday maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Siyaasiyiin kale ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda tagaan Kismaayo. Waraysi ayaan idin haynaa. Waxaan ka hormarayaa magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu dilay, Allah u naxariistee, Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka. Tan iyo baarlamaankii Carta ee Jabuuti ayuu ku jiray Soomaaliya baarlamankeeda. Waxa uuna ahaa xildhibaankii ugu da'da weynaa golaha shacabka. Mar ayuu soo noqday guddoomiye ku-xigeen, inkastuu uu iska casilay xilkaasi. Wuxuu ka mid ahaa xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxaha hubaysan ayaa maanta ku dilay degmada Kaaraan meel u dhow hoygiisa. Waxaa lagu xusuustaa hadalladii uu ka jeediyey golaha shacabka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xilli uu ka hadlayey xaaladda ciidamada Soomaalida. Waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn askari $100 oo keliya la siiyaa in uu ammaanka sugo, islamarkaana dhibaatooyin kale oo dhinaca nolosha ay haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay, ayaa amray in baaris deg deg ah lagu sameeyo arrintan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa uu ka tacsiiyey, iyadoo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay tacsi ku aadan arrintaasi direen. Wuxuu ka mid ahaa Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore xubnaha baarlamaanka ee haldoorka ahaa ee ku jiray golaha shacabka, muddana soo shaqaynayey, ilaa 18 sanana kusoo jiray. Waxaa stuudiyaha igula sugan Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha baarlamaanka. Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa sida uu u dhacay dilka xildhibaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynhaynaa geeridan runtii ayaan darada ahayd ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ay uun qoolooyinkii arxanlaawayaasha ahaayee noocay rabaanba ha noqdaanee dadka birmageydada ugu horeeya, Allah u naxariistay marxuum Cismaan Cilmi Boqore, geysan hayey inay galabta xilli uu shaqooyinkii gurigiisa iyo reerkiisa cayladiisa uu ku mashquulsanaa halkaa lagu dilay. Marxuumku wuxuu ahaa qofkii ugu da-da weynaa golaha shacabka, runtiina in badan kusoo jira baarlamaanka Soomaaliya, oo ilamaa iyo aasaaskii Carta lagu soo aasaasay baarlamaankii 2000 ayuu ku jiray, isagoo kasoo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waktigaas, muxuu ahaa Imbagati baarlamaankii dambe, isaguna iska casilay mar dambe xilkaas. Haddana wuxuu ahaa kusimihii baarlamanka golaha shacabka ee 10aad markii doorashadiisa la gelayay, qofkii ugu da-da weynaa ee ay xildhibaanadu u garteen muxuu ahaa inuu gaadhsiiyo doorashada guddoonka ayuu ahaa. Runtii Cilmi Boqore wuxuu ahaa qof muwaatin ah oo in badan ay garanhayaan dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen dadka siyaasadda iyo dadka bulshada iyo muxuu ahaa intii aad hadda xustay ugu muhiimsanayd oo ahayd ciidamada Soomaaliya in loo kordhiyo muxuu ahaa nolosha ay ku shaqaynhayaan, isagoo waktigaas ogaada xaaladan lagu jira ayuu ahaa. Allah u naxariistay marxuumku. Runtiina waxaan ognahay qof walba oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqeynaya, hadduu noqdo xildhibaan iyo hadduu noqdo wasiirba, in kolka xilkan la qabanhayaba ay tahay xil ay ka sokeeyaan muxuu ahaa caqabaad fara badan iyo qof tadxiyo u sameynhaya waddanka iyo muxuu ahaa jiritaanka sidii lagu yagleeli lahaa ama dhidibada loogu aasi lahaa Soomaaliya oon lahayn Cadow cabsi geliya qofka gudanhaya waajibaadkiisa, kuwa caailo iyo kuwa kale intaba. Marka runtii geeridaas maanta ku timid waxaa ilaa iyo hadda ku jira dabagalkeeda iyo soo gudbinta muxuu ahaa laamaha amniga, iyadoo wararka hadda kasoo baxayana ay sheegayaan in gacan ku dhiiglayaashii dad loo malaynhayo ay isla markiiba gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanku, laakiin xaqiijinteedu waxay nooga imaan doontaa laamaha amniga. Laakiin ilaa iyo hadda sidaas ayaana soo gaadhaysa guddoonka baarlamaan ahaan.
Senator ka tirsan aqalka sare ayaa ku soo qoray bartiisa Facebooka in xildhibaanka ilaaladiisii horey looga qaatay oo boliis ahaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Dabcan waxaad ogtahay xildhibaanka inuu leeyahay xaalad amni oo ka duwan nolosha dadka caadiga. Run ahaantii xildhibaanku asaga ayaa leh khiyaarka ilaalada. Waxaanu u gudbinay xilli horeeto xildhibaan kasta inuu ka qaadan karo ciidamada uu isagu ammaankiisa ku aamini karo, afarta ciidan ama ciidamada jira ee qalabka sida nooc kasta ay noqdaan, noocii ay isaga la noqotay inay ilaaladiisa noqon karaanba amni ahaan inuu qaadan karo oo aysan ku xidhnayn shuruud aan ka ahayn inuu erganimadooda waraaqadaha dukumentiyada u gudbiyo booliska, laakiin ciidan laga wadan karaa inaysan jirin, mana ayna isoo gaadhin. Kolkii ciidan laga wato xildhibaanka cabashaa noo timaado xafiiska habdhowrka, ma aysan suuro gelin. Wixii ugu badnaa nooga imaan hayay dhinaca amniga wuxuu ahaa marar laga hadlayay dareyska ay qaadan doonaan ciidanka ilaalada u ah baarlamanka golaha shacabka, laakiin taas annaga ayaa ka gudubnay oo dareyskoodii caadiga ahaana in loo ogolaaday ciidankay rabaana inay ka qaadan karaan. Marka xildhibaanka senatorka soo qoraya in ilaaladiisii laga watay, cabashadaasi xafiiskeenna mayna soo gaadhin. Waxaana aaminsanahay inaysan suurtagal noqonaynin xildhibaan intii laga wato ilaalada inuu keligii socdo. Xildhibaanka markay sidaas oo kaleeto ku dhacdana, way dhacday hadda ka hor xildhibaan laga wato ciidanka, laakiin isla markiiba xafiisku noogi waxaana u yeedhnay taliska booliska, iyagoo kala hadlay keliyata dareyska inay xasuusinhayeen, aynan ahayn wax kaleeta. Laakiin markii dambe waxay gaadhayba in dareyskiina loo ogolaado nooca uu fadilayo xildhibaanku, iyadoo laga taxadarayo xaaladda amnigu mar walba sida ay u suuragal noqonaysa xildhibaanka uu amni ku heli karo. Marka taas waxaan isleeyahay malaha waa dhinac kale, manan anaga weli nama soo gaadhin.
Way ilaa hadda xildhibaanada la dilay baarlamaanka 10aad waa imise?
Saad og tahay, baarlamankan 10aad waa baarlamaankii xagga security-ga ugu taxadarka badnaa, aad ba u yarayd muxuu ahaa xildhibaanada la dilay. Ilaa iyo hadda laba xildhibaan, xildhibaanada sida kaleeta u geeriyooday mooyaan, inta geeri inta dhimashadiihi waa intaas. Runtiina baarlamankii sagaalaad iyo baarlamanka 10aad waxyaalaha aadka ugu kala duwan yihiin ayay ka mid tahay arrintaasi. Waana annaga waxaa culays nagu hal xildhibaan, iyo inkastoo xildhibaan walba wuxuu nagu yahay culays aanaan tahli karin, laakiin waa laba xildhibaan oo Allaha u naxariistee wasiirka howlaha guud Siraaji iyo Allaha u naxariistee Boqore ayay hadda mareysaa, laakiin xildhibaano si kaleeto oo bas Allah u geeriyooday ayaa jira.
Waay, Xildhibaan Maxamed, intuu la egyahay walwalkiina la xiriira ama walwalka guud ahaan xildhibaanada ku saabsan amnigooda? Waad ogtahay magaalada dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhacay.
Waa mahadsantaha walaal. Xildhibaanku wax walwala oo uu amnigiisa ka qaba haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah xildhibaanku wuxuu kusoo talagalay inuu u geeriyoodo wax u qabashada iyo muxuu ahaa ka gudbidda caqabadaha iyo culaysaadka duruufaha ee aan ku habboono inay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed ayuu xildhibaan walba ictiqaadsan yahay. Sidaasi darteed geeridu kuma aha wax muxuu ahaa u walwal iyo cabsi ka qabo amaba security-ga inuu cabsi ka qabo. Waxa keliya te walwalka uu xildhibaanku ka qabi karaa waxay tahay fatro intee laag bay nagu qaadanaysaa in laga gudbo culaysaadka iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka taxadiyaadka haysta shacabkeena, oo hadday noqon lahayd jidadka ay mari lahaayeen iyo hadday noqon lahayd amnigu marxaladda uu ku istaagi lahaa unbay xildhibaanadu ufikirayaan. Laakiin haba yaraatee ma jiro xildhibaan walwal Ka qaba muxuu ahaa noloshiisa iyo amnigiisa ma jiro, sababtoo xilka uu soo doontay ayaa wuxuu yahay xil geeri iyo amniba loo soo badheeray.
Waay, ugu dambeyn goorma ayaa la aasaya, xaggeese lagu aasaya?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in berriba la aaso masaajidkan madaxtooyadana loogu sameeyo muxuu ahaa salaada janaasada, oy madaxdu meesha uga soo qayb galaan iyo xildhibaanada iyo dhammaan. Meesha lagu aasi doonana hadduu Ilaha yidhaahdo waan soo sheegi doonaa. Ilaa iyo hadda meel la go-aamiyey oo toosi ma jiro. Waqtiga waxaa la go-aamiyey oo keliyata janaasada unbaa naloo soo sheegay. Waxaa la filayaa inay yimaadaan eheladiisa dad kamid ahoo banaanka ka imaan haya, inay berritoola yimaadaan ayaa la filayaa. Sidaas darteed markaa waan soo sheegi doonaa, xarunta baarlamaankana masajka ka diri doonaa meesha hadduu Alla yidhahdo lagu aasi doono. Meeshii ay ku qancaan mar walba ehelku iyo dowladdu ay isla gartaan ayaana lagu aasi doona hadduu Ilaha yidhahdo.